Dadka ina matelaya oo sida xun wax u dhigaya waxaa ka fiican qofku jacaylkiisa. Waxaad jeceshahay waxa la yidhi aayarkaa jeclow nabcaan doontee.
Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagana soo doortay gobolka Haylaan oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan warbaahinta siiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2022, maanta oo sabti ah, shirka jaraa'id waxaan u qabtay qodobka koowaad inaan kaga hadlo xuduudaha gobolka Haylaan iyo Sanaag, taasoo ay igu kaliftay xildhibaan aniga dhigayga ah oo ka soo jeeda gobolka Haylaan oo ka bixiyey xuduudda sifo khaldan kaga hadlay. Taa darteed qodobkaasi waa i damayn doonaa Cabdixakiinow. Waxaan jeclay insha Allah inaan qodobka koowaad aan ka jawaabo dimuqraadiyiinta. Dhammaan reer Puntland meel kastoo ay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, inay ka faa'iidaystaan dimuqraadiyiinta ka taaba qaaday Puntland, taasoo ay ugu dambeysay one man one vote Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland 63 sano ka hor ay ugu dambeysay codayn laga codeeyo Soomaaliya, maantana ay ka taaba qaaday Puntland ama kaana qaaday. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku dhiiraday in ay ka hana qaado Puntland dimuqraadiyiin. Dimuqraadiyiintu waa waxa keliya ee waxa weeye dadku bini'aadanka adawadooda ah oo ay ku kala badbaadi karaanin. Waayo Cabdixakiinow, waad og tahay Puntland golayaasha deegaanka ilaa 66-ka baarlamaanka ee Puntland ee hadda anagu aan ka mid nahay waxaa lagu soo doortaa qabaa'il. Qabaa'ilku wax badan oo waxaa ka yimi nacayb, isnac baa ka yimi, kala fogaanshaha ka yimi, dad badan oo waxa weeye wax wadaag ahaabaa wax ku kala tegey. Waxay keentay khilaafaad badan. Maantana waxa weye waxaad og tahay in haddii lagu soo doorto golayaasha deegaanka ilaa baarlamaan in aan wax badan lagu kala dawoobayo oo laga raysanayo cuqaashii, ismadii iyo wixii la mid ah. Waayo dadka waxaa lagu soo celiyey taladoodii. Haddii la yidhi taladaada waxaa lagu soo celiyey gacantaada iyo masiirkaaga ee ka tasho, aniga waxaan qabaa Ilaah baa mahad leh. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Geedi caanale baa layidhi, geedi caanale. Geediga reerku markuu guurayo, inagu dhaqanka Soomaalida, Soomaali baynu nahay, meeshu haddii ay abaar tahay oo xoolu aanay waxba ku haysan, waxaa loo guuraa meel naq leh si xoolaha marka ay dararaan caano looga helo. Halkaa waxaa la yidhahdaa geedi caana leh. Anigu waxaan leeyahay geedi caana leh waan soo dhoweynayaa. Haddii aan ahay xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka tirsan baarlamaanka, waxaan leeyahay guul, guul. Waxaan taa ka duwan waan ka hadlayaa gobolka Haylaan iyo Sanaag waa laba gobol oo isku mid ah, dad isku dadaba labada gobol ka soo jeeda. Waad og tahay Cabdixakiino, waxa weeye gobollada markii Soomaaliya la yidhahdo, Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Haddii burbur dhacay, Puntlandna ay isku tashis noqotay, waxay lagu aasaasay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Sidaa og tahay farac gobolka Sanaag waxaa ka farcamay gobolka Haylaan, gobolka Bari Gadafuul iyo Karkaar, gobolka la yidhaahdo Sool gobolka Cayn baa ka farcmay, Mudug iyo Nugaal wax ka farcmay ma jiraan. Sidaa darteed wax ka jira oo khilaaf ah gobollada Haylaan iyo Sanaag haba yaraatee ma jidho. Waa dad isku dada, waa dad walaala ah, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad isku ceela, waa dad isku jida. Degmada Cawsane waxay ka tirsan tahay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Ceelaayo. Waana wax cad, wax macnaha dee conflict ku jiro ma aha. Way ahayd gobolkuna sidiisaba waxa weeye maaha qofku wuxuu jecel yahay jacaylkiisa iyo qofku wuxuu jecel yahay jajawska isagaa leh, laakiin dhulku ma guurguuro. Jiil bacda jiil dad baa ku nool, dadkaasi way dhashaan, way dhintaaniin, wax dhuloo guuraa ma jiro haba yaraatee. Marka taa waxaan maanta caddaynayaa oo shirka jaraa'id u qabtay in degmada Cawsane ay ka tirsan tahay gobolka Haylaan, degmada Ceelaayo. Taa waxaa labaysa waxaa ku jiray hadalkiisii, waxaa ku jiray maalmadhood waxaan arkayay Buraan oo ka cabanaysa gobolka Haylaan, macnaha inay magarasa wax qaybteeda iyo waxeeda. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan alif wax male iyo waxbuu leeyahay, wadaadow adigaa laga hayaa. Degmadii Cawsane oo ka mid ahayd gobolka Haylaan waxaa u wadaa galbeed, koonfurra waxaad u wadaa degmada Buraan. Aniga waxaan leeyahay dadku dad xun ma ah, dadka Ceelaayo, dadka Buraan, dadka Baran, dadka Dhahar, dhammaan macnaha gobolka Haylaan iyo Sanaag waa dad fiican. Laakiin dadka siyaasiyiinta ku matelo ee wakhtigaa jooga inay sifo khaldan u isticmaalaanin xoogaa waa laga fiicay.
Meeshii la rabay in dadka horumarin iyo higsi loo sameeyo, in lagu soo guda noqdo waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dadka reer Buraan, haddii ay jidho cabatankoodu, waa sax in wax laga qabto, manfac iyo maskab diyaar baa loo yahay. Maantana aniga iyo dhigaygaa ku fadhiya inaan wax ka qabanana diyaar baanu nahay. Laakiin dadka ina matalaya oo sida xun wax u dhigaya, waxaa ka fiican qofku jacaylkiisa. Waxaad jeceshahay waxa la yidhi aayarkaa jeclow nabcaan doontee. Waxaan leeyahay taa taasaan ka idhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi kastanka yaalla meesha la yihahda Cawsane waxaa laga leeyahay degmada Badhan. Kastamada Puntland, Gadafuul iyo Buuhoodle iyo Saaxo iyo Galdogob iyo Baran waa isku mid, waa isku sanduuq. Sanduuq uu ku qoran yahay miisaaniyadda Puntland labada gobol Highland iyo Sanaag waa la mideeyey. Waxaa loo mideeyey dakhligooda la mideeyey, laakiin shatiga buugga go'a Baran baale iyo Dhahaar baale midna horta kuma qorra. Taa waxaan leeyahay taana taasaan kaa idhi. Tan ah gobol baa afka laga jaraya, taa waxaan leeyahay waa dad kicin. In dadka la kiciyana kuma fiicna. Waxaan leeyahay mas-uuliyad qofku markii uu hayo waxaa wanaagsan inuu waxa berri ka maalin. Maanta markii anaga haddeer Mahdi, aniga Mahdi ahaan, haddii xilku naga dhammaado, waxa fiican berri ka maalin waa in qofka loo soo doonta leeyahay Mahdi oo waagaa waxaasi maxaa waxaasi xaggee joogeen, oo qofka caqli loo soo aadaa. Kabacdina markaa tixraac qofku qofba qofka ka horreeya, awrba awrka ka horreeya. Soomaalida waxay ku maamaadaa saaqaadkiisu leeyahay. Waa in qofka taariikh loo soo raaca: shalay xaggee bay joogtay Puntland, maanta xaggee bay joogtaa, halkaasi maxay ahayd? Laakiin nasiib darro, annagii wax naloo soo tixraaci lahaa haddii aanu dadkii wada dhashay aanu kaga shaqaynayno conflict, taa waxaan leeyahay wax loo baahan yahay maaha. Hadalkaygana anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa dhammaan reer Puntland meel kastoo aad joogtaanin, dimuqraadiyiinta ka qayb qaata, waa dawadiinna. Qofku markuu xanuunsado aad dhakhtar u tagto, dhakhtarku dawa kuu qoraa. Markaba deg deg waxaad jeclaataa in dawada aad cunto si aad ugu dawowdo. Waxaan leeyahay waa dawadii Puntland. Waxaan leeyahay dimuqraadiyiinta guul, guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.